Keliyaata waxay idinku leeyihiin inaad codkiina ku kala saartaan, idinkuma laha inaad magaranaysaa dhibaato isu geysataa idinka dhexdiina.
Waa lagu majiirtaa doorashooyinka noocan oo kale ah oo dunida iyo degalkan aynu ku nool nahayba way ka tilmaaman yihiin markay noqoto doorashooyinka noocan oo kale ah.
Doorasho nabada, codbixin nabada, is-ogolaansho nabada, natiijada oo la aqbalo, dagaalada iyo rabshadaha ka dhaca doorashooyinka oo aynu ka caaganaano.
Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyo ah u diray shacabka iyo madaxda Somaliland oo maanta u dareeray doorashooyinka isku sidkan oo ay ku dooranayaan madaxweynaha iyo xisbiyada. Xildhibaanadani ayaa shacabka u rajeeyay inay si nabad ah ay ugu dhacdo doorashada, si la mid ahna musharaxiinta ay aqbalaan natiijada ka soo baxda doorashadaasi.
Waxaa sharaf ii ah maanteeto inaan dhihi karno oonu ku nufaani karno runtii doorasho nabada qurux badan inay socoto. Waxaan kaloo shacabka Somaliland guud ahaan ugu baaqayaa, waa shacab xasiloon, waa shacab runtii meesha ay hadda ay marayaan iyo geyga ay degan yihiin runtii isbeddel ama mataqaanaa waddooyin xun iyo jihaas sax xun ay ku socotay. Ninka odayga ee Muuse Biixi waxaan ka aragnay runtii inuu dadkii kala jarjaray, gobolkii uu cadna dad mataqaanaa banaanka dhigay, cadna uu banaanka usii waday. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan shacabka Somaliland ay kaararkooda qaataan, si amnigana ay ku codeeyaan dadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo jihada siyaasadeed ee Somaliland ay aadayso, oo runtii qofkii wadi lahaa hayaankan cusub ee madaxweyne ka noqon lahaana ay keeni lahaydeen. Waxaan shacabka, especially gobolka Awdalna, ugu baaqayaa inay runtii maanta ay gacmahooda ku cilbaxaan, ay doortaan isbedel doonka guud ee dalka Somaliland, ninka odayga ahaa madaxweyne Ciro iyo ninka la yiraahdo magaciisa ururka Hilaac inay ka dhigaan ururka hadda soo baxa ee ka talin doona danahooda iyo mustaqbalkooda. Gacmihiina ayay mustaqbalkiina ku jiraan. Wax walba oo gacantiina maanteeto mustaqbalkiina aadan ku eeginna, berita ayay dib idin qabsanaysaa. Maanta ayay idin tahay maalin taariikhiya, waa doorashadii toddobaad ee Somaliland oo iska daba dhacda si amniya. Waa idigu hambalaynayaa. Waxaa idin leeyahay maantana yaysan idinka noqonin toddobadii dib intaa u fiirisaan, kala doorta isbeddelka oo Ciro ah oo wadaniya iyo mataqaanaa ururka Hilaac oo uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan idin leeyahay gacantiina ku cilbaxa.
Saddexdaa musharaxee tartamaya waa saddex nin oday oo 70 jir ah. Waxa weeye inay natiijadaasi ay aqbalaan oy maaragtay bulshada reer Somaliland ee muddada intaa leeg magaranaysa ay kusoo badhaaraysa doorashooyinkaas, ay natiijadaasi ay noqoto mid aan iyaga waxba ka hadlaynin. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, dadka tartamaya keliyaata waxay idinku leeyihiin inaad codkiina ku kala saartaan, idinkuma laha inaad magaranaysa dhibaato isu geysataa idinka dhexdiina. Waa dad walaalaabaa tihiin. Waxaan leeyahay dimuquraadiyaddu waa shayga kala saaraya dadkii. Waxaanu halkan u joognaa anagu oo ah mas-uuliyiinta Somaliland nahay, aanu farxadda la wadaagayna, runtii aan ku faraxsannahay horumarka meesha ka socda iyo magaranaysa nidaamka dowladnimo ee ka socda iyo dimuqraadiyadda ka socota. Aanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa tan aanu ka shaqaynana maanta golayaashan dowladda Soomaaliyeed ka shaqaynayaana ay tahay sidii taa iyo mid kasii wanaagsan loo sii gaari lahaa.
Saas la usii kala fogeeya fogeeya la kala fogeeya.
Marka kudayashay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo fiirsanaysa. Waxaa u tihiin tusaale dhinacaas.
Waa lagu majiirtaa doorashooyinka noocan oo kale ah oo dunida iyo degalkan aynu ku nool nahayba way ka tilmaaman yihiin markay noqoto doorashooyinka noocan oo kale ah.
Dalka Soomaaliyeed ba layskuma waday, waa la kala fogeynaya wallaahi yaab waa.
Waxaan rajaynayaa inay doorashadani ku dhacdo nabad iyo xasilooni sidii kuwii horeba ay ugu dhaceen, islamarkaana ay ka soo baxdo natiijo la mahadiyo oo dadkaa reer Somaliland ay u aayaan. Waxay aynu wajahaynaa halkan Soomaaliya iyo Muqdisho in aynu ka hadlayno oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu hadda ka doodayo shuruucdii dalkan lagu gaadhsiin lahaa doorasho dadku ay codeeyaan, doorasho qof iyo cod ah. In doorashadaasi ay deegaano Soomaaliya ka mid oo Somaliland ay ka dhacayaan maanta waxay tusaale u tahay in dalka intiisa kalena laga qaban karo. Dhammaanteen Haddaanu nahay mas-uuliyiinta halkan jooga iyo dadka Soomaaliyeed, waa cibra inoogu sugan. Waa inaynu Somaliland wax ka baranaa oo dalka intiisa kalena doorasho noocaas oo kale ah, oo dadku ay awoodda leeyihiin, oo dadku ay dooranayaan qofka ay rabaan iyagu, ka ay rabaanna ay beddelayaan, oo awooddu gacmaha shacabka ay ku jirto. Waayo dimuqraadiyaddu waa in awooddu ay ku jirtaa gacanta shacabka. In aynu dalka marxaladdaa gaadhsiino waa waajib dhammaan ina saaran. Waxaana rajaynayaa in dhowaan dalka ay doorasho noocaas oo kale ah oo qof iyo cod ay ka qabsoomi doonto. Mar labaad shacbi weynaha reer Somaliland baan hambalyaynayaa, waxaanan ugu baaqayaa in ay xasilooni ku codeeyaan, natiijadana xasilooni iyo nabad ku aqbalaan. Waxaana rajaynayaa in natiijo lama hadiya ay ka soo baxdo.
Waxaan bogaadinaynaa siday wax u socdaan, amniga ku socda, xasiloonida ku socda. Waxaan ku waaninaynaa shacabka reer waqooyi Somaliland inay amnigooda ilaashadaan, ka digtoonaadaan wax walba oo keeni kara kala fogaansho shacab, ka digtoonaadaan wax walba oo keeni kara qalqal amni. Si guud ahaan shacabka taasaan kula dardaarmaya. Siyaasiyiinta waxaan kula dardaarmayaa inay aaminaan kambeynkii uu soo dhammaaday. Saaki waxaa loo dareera waa codbixin. Codbixintaas natiijo walba oo kasoo baxdana waxaan ku waaninaynaa inay sideeda u qaataan, lagana foojignaado in la musuq maasuqa doorashadaas, in laga shaqeeyo wax keeni kara kala tagi dadkii muddada badan laisku hayay. Waana bogaadinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Amniga iyo ammaanka gobollada waqooyi aad ha loo ilaaliyo.
In ay si nabada ku codeeyaan, doorashada uga faa'iidaystaan, inay ku kala nabad galaan, codkooda ku cabbiraan dareenkooda, musharaxa madaxweyne oo ay rabaan ay si nabada ugu codeeyaan, fadqalale iyo dhibaato iyo mushkiladaha ka dhaca doorashooyinkana sidii horeba ay uga feejignaayeen ay uga feejignoodaan.
Gobolada waqooyi, gobolada waqooyi dhaha. Ilaahay ka baqa, ha kala fogeynina ummadda.
Doorashadu ama qofku inuu si nabada qofka uu rabo ama uu taageersan yahay ama xisbiga uu rabo ama ururka rabo ugu codeeyaa waa ilbaxnimo, waa wadaniyada dhabta ah, waa xadaarad. Horena waayo arag baa ugu ahaydeen. Waxaa kaloo soo jeedinayaa oo musharaxiinta tartamaysa ee tartanka madaxweynaha iyo tartanka xisbiyada u loolamayaba aan u soo jeedinayaa in natiijada la aqbalo, in dadka shicibka ah ee masaakiinta ah ee dhalinyaro iyo hooyooyin bale ee mas-uuliyaddu idinka saaran tahay, inagana wada saaran tahay, loo tudho natiijada aad aqbashaan. Doorasho xor ah oo xalaal ah oo cadaalad ku dhacda, waana ku hirateen, horena waa ugu hirateene, maxsuulka ka soo baxa iyo cidda dadku dareenkooda ay ugu doortaan in ay noqdaan hoggaanka soo socda iyo inay noqdaan saddexda xisbi ee matalaya shacweynahaas in ay aqbalaan ayaan ku baaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa nabad ha idinku dhammaato, is-aqbal iyo is-ogolaansho iyo in aydun isqaadataan ha ku dhammaato. Taas kadib baa Soomaali haddaan nahay war inoo yaallaa, war nabadeed inoo yaallaa, gacmaha in la isqabsado, ummaddu isdhex gasho oo la kala faa'iidaysto oo qofkii soo baxaba lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo inoo taallaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.